Maxay madax ku tahay? Soo canshuurta Sacdiyaha, Sacdiya laga soo qaado madax kuma? Haddii canshuurta la waayo, madax baa laan.
Maya, xilku aabeed siiyay madax ku tahay.
Xilka aabeed marka mu shaqaynaya. Shalay muxuu aabeed xil siin waayey? Shalay muxuu aabeed xil siin waayey?
Shalay ma ahayn dee, maanta fursadda haystaa.
No.
Fursadda maanta joogtaa, shalay mayna joogin walaal.
Diiniyan marka dib loo noqdo, xataa markaad mas-uul tahay, mansabka haddii adoo mas-uula lagu siiyo hadiyad lagu siiyo.
Ma diin baa lagaga dhaqmaa Soomaaliya?
Igaadi, hadiyadda ma qaadan kartaa hadda, Nuro?
War meesha diin lagama dhaqmo dee.
Hadiyadda lagu siiyo adoo madaxweynaha ma qaadan kartaa?
Cabdishakuur.
Dalkaa iskale, igaadi, dalkaa iskale. Sababtoo ah shalay markaad Nuur ahayd, cid waxba kuma siinayn, cid waxba kuma tarayn, cid hadiyad kuma keenayn. Maanta waxa wax lagugu siinaya waa maxay?
Waa haybadda dalka.
Waa haybadda dalka weeyaan. Marka Jihaan shalay aabeed markuu mucaarad ka hayay daba orordaysay, muxuu xil ugu sii, muxuu xil u siin waayey? Maanta waxay wax ku tahay waa Sacdiye bajaaj laga lacagta laga soo qaado, canshuurta laga soo qaado weeyaan.
Aad Marka hadda gabadhii iyo wiilashii hore waa la soo daayay, kuwa kalena waa la xidhay.
Roogada cad ku maraysa. Kuwo kalena waa la xidhay, waa la soo daayay. Mowqifkoodiina mayna ka tanaasulina. Sacdiye waxaan ugu hambalaynayaa iyadoo mowqifkeedii taagan in la soo daayay, iyagoo lamaan gabdhaheena isagoo kuwa badda Liibiya maalin walba ku dhamaanaya. Oo hadda u dambeysay gabadh fanaanadii maalin dhaweyd, iyadii ilmaha ay dhashay ay ku wada dhinteen iyo dhalinyar badan oo kale. Maxay u dhamaanayaan? Maanta waxaan daawanaya wiil bajaaj loo hadlaya oo leh: "Dalkaygiina hooye waan joogi kari waaye, aabba waan joogi kari waaye, waa laygu caburi." Wallaahi bilaahi suu hadlay, "Waa laygu caburiyey, kuma noolaan karo, kama shaqaysan karo. Hooye iyo aabba idinkaa dalkan igu haye, Ilahay baa idinku dhaariyay, fasax." Hooyadii iyo aabbihii buu fariin u marinaya hawada, ifasaxuu leeyahay, dalkan aan ka tagay. Quus halkuu taagan yahay wiilkaas? Waxa lagu dhibaataynayo ee xoogga loogu sheeganayo ee Macalin Maxdi uu digdiglaynayo waa lacagta iyagu ay dhididayaane laga qaaday cashuurtooda weeyaan.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, bajaajleyda kala duwan ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey lagu xirxirayay iyo weliba qaar la sii daayey iyo kuwo kale oo xabsiga loo taxaabay ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur. Cabdishakuur, uu soo dhawow. Xaaladii bajaajleyda iyo dowladdu xagay maraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, aday shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya aad baan u salaamayaa. Xaaladdu waa iska bariga dhexe magaalada Muqdisho, oo dee iyadoo aan bajaaj leyda iyo ayna imaaninba dowladdaba, marxaladda shidaalka ayaa bariga dhexe ah. Shidaal la'aan baa ka jirta. Dhalinyarta hadda waxay isu soo maarata inta badan maarata maxaan ku radaa ay dowladda istusayana waxa weeyaan waa shaqo la'aantii oo markii horeba dee dalka shaqo la'aan baasini ka jirtay, dhalinyartii oo tahriibaysay, oo kii tahriib u cararayay hooye ka baqaysay inuu ka tahriibaba ama aabba ka baqayay inuu ka tahriibaba, bajaaj loo iibiyey ama motofecon loo iibiyey, oo magaalada Muqdisho la circirayay, oo dee iyada oo sidaas ula circirayaan haddana dee shaqadii markii hore bay cidhiidhi ku ahayd, shidaalkiina inuu cidhiidhi noqdo, dowladdiina caqabad kale ay ku tahay, oo iyagoo dhalinyartu saas ayaan dowladdu wax naxariisa marnaba u muujinin, oo hadday noqoto dhinaca canshuuraadka, hadday noqoto dhinaca jidmarka, hadday noqoto maaragtay maxaan ku rahda waxyaaba fara badan, dhinaca amnigooda hadday noqoto xataa. Inkastoo hadda aad mudid intii khayr Allah siiye taliya Shuute intuu aadka u laayayba raggii bajaajlayda leynayay ay yara yaraatay, oo Macalin Mahdi ku faanayay dilkiina waan idinka dayna daraad uu ku faanayay. Kolkii hore waa inay dilaan qalad beed, waxay u dilayeen wiilasha iyo gabdhaha. Dagaalkan hadda marka u dhexeeya bajaajleyda iyo dowladda waa dagaal cabasho ah. Waxaa la Waa dareen cabasho, waa qutulyoomkii baa la isugu yimid.
Waa dareen cabasho. Waa dareen mucaarad.
Ma waa dareen cabasho wey, qutulyoomkii baa la isugu yimid.
Wasiirro waaweyn iyo rag waaweyn baa waxay leeyihin waa dareen mucaarad waxan.
War dee kama hadlayna mogtahay dadka maran ee faaruqa kama hadlayna mogta. Shay kastoo faaruqa wuu dhawaaqaa mogta. Mar kama hadlin dadka aqli saaxiibka mayna hadlin, kama hadlin. Qofkii ka hadlana waa qof la dareen hadlaya dhalinyarta. Dhalinyartana waa ubaxii wadanka. Wax kasta oo maanta caqabad ku ah noloshoodana maarata maxaan ku rahdaa inay ka hadlaan xaq bay u leeyihin.
Laakiin waa mucaarad.
Say mucaarad u yihiin? Ma shidaal ha lagu daayay meeshiisii oo shidaalka dowladda hanaga soo farageliso yaa mucaarada?
Waxaa maya, waxaa mucaarada inaad shirarka mucaaradka tagto, shirarka mucaaradka soo jeediso.
Miyuusan Muwaadin muusan ahayn? Yaa u diiday? Yaa soo dhigay? Fiiri, dadka mucaaradkiihi ma dad qoran oo la yaqaano oo gooni oo maaragtay Shirarkooda tagaa jira.
Shirarkooda tagaa jira.
Soo uma furno dadweynaha, uma furno. Qofkani muna muwaadin xaq iyo xuquuq u leh muna ahayn inuu codkiisa dhiibto? Hadduu wax taageerayana xaq buu leeyahay, hadduu mucaaradayana xaq buu leeyahay.
Laakiin shacabnimadiis kama qaadayso.
Shacabnimada see uga qaadaysaa? Shacabku waa kuwa lagu dagaalamaya, minahayna lagu tartamaya. Mucaaradkii muxaafidku maxay ku tartamayaan?
Waxa lagu tartamayo soo canshuurta shacabka laga qaadaya maan kan wasiirka yaala waa mucaarad ahaya, gabadhaa $15 laga qaado ayuu wasiir ku yahay.
Mushaarkiisa ka qaata.
Mushaarkiisa ka qaataa. Wuxuu ku tamashlinaya ma gurigiisu kala yimi? Lacagta hoteelada ku jiifo oo maaragtay maxaan ku dhahay xadayo oo uu dhacayo xaguu kala yimi? Soo gabadhaas dhididkeeda ay tirayso ee $15 ee maalinkii oo dhan qoraxda u taagan tahay soo ma? Hooyada mooska suuqa ku gadaysa soo ma? Soo
Yaa kugu yidhi waa kuwa waa lacagta UN ta bixiseen?
Iyo lacagtii inta bixisa xagee joogta? Canshuurta wadanka dadka laga qaado weyaan. Ma dowlad maarata maxaan ku rahaa deeq dowlad kuwa baa jirta. Dowlad kasta waxay dowlad ku tahay canshuurta laga qaato dadweynaha. Hooyada jidka xaaqaysa canshuurta laga qaado ayuu fiqiga dadka caayaya wasiir ku yahay oo uu maarata mushaarkiisa laga bixiyaa. Wuxuu shaqaale u yahay.
Cid walba macaya.
Hadda isagu cidna moogta baabka boobka xidhanba ma jireen. Wuxuu shaqaale u yahay hooyada jidka xaaqaysu shaqaale u yahay. Waa sida saxda ah marka la yidhahdo.
War hadda cidna shaqaalo uma ahayn, fiiri.
Iigaadi noro, sida saxda ah.
Xasan buu shaqaalo u yahay hadda.
Sida saxda ah yuu shaqaale wuxuu u yahay hooyada jidka xaaqaysu u yahay. Uma arko, fiiri, uma arko inuu lacagtan uu ku tamashliinayo gaadhidan bullet proofka iyo dadkan daba yaacaya iyo wasiir iyo waxaan lala ordayo inay yihiin canshuurta laga soo qaaday Sacdiye Bajaaj oo maaragtay 9 saacadood ama 10 saacadood qoraxda u wareegeysay oo ay hal hal doolar, nus doolar, nus doolar usoo ururinaysay inay tahay ma aaminsana, ma fahansana. Hooyada suuqa caanaha ku gadaysa ee subaxii intay soo kalahdo 12-ka maalinka cadceedda kulaylkeeda halkaa fadhida ee ama yaanyo gadaysa ama caano gadaysa ama maaragtay maxaan ku rahdaa dhar hudhiya gadaysa, halka doolar iyo nus doolarka ay soo ururiso canshuurta laga soo qaaday ma aaminsanin yahay.
Waay.
Marka xaq bay u leeyihiin dadkani, iyagaa iskale haddii Hadday dastuur ka hadlaana, Nurow, hadday dastuur ka hadlaan xaq bay u leeyihiinoo dastuurku waa kooda canshuurtoodan maaragtay maxaan ku rahdaa lagu maamuli lahaa.
Maxaa cabashadu maxay ahayd? Marka wayna diidi karaan, waan yeeli karaa.
Waxa laga rababa ogolaanshaha waa iyaga. Waxa laga raba ogolaanshaha waa xaq bay marka u leeyihiin. Hadday ka hadlaan xaq bay u leeyihiin, xuquuq u diidi karta male. Xuquuq buuxda oo dastuuriya, dastuurka laftigiisu ka hadlayo baa xuquuq dastuuriya siinaya Muwaadinka.
muwaadinka.
Marka in lagu caburiyo, hadda mucaarad baan ahay, kaba soo qaad tusaale ahaan dowladda mucaarad baan ku ahay, dowladnimadu ma diidaniya maamulka joogaan mucaarad ku ahay, aragti aan qabaan mucaarad ugu ahay, dowladnimadeedu inay qurux badnaataan mucaarad u ahay, dowladnimadu inay fool xumaato mucaarad uma yihi. Gabadha waxaa u muuqata canshuurta iyada laga qaado iyadu ka qatan tahay oo iyadu ka rafaadsan tahay oo ay ragga carruurtaasi ay dhaleen ay diyaarad ku karaysanayaan, ku dabashilinayaan, ku raaxaysanayaan oo maarata maxaan ku rahay albaabada laga furo roog cas loogu dhigayo. Inay doodda marka oo tiraa war dowladnimadu sidan maaha, war ilmaha anigu aan dhalay baan iskuul u rabaa, dalka maxaa dib ugu soo noqda, dadkan maxaa dib loogu celiyaa marka canshuur laga qaado? Wadooyinkay marlayeen oo dhiiqa ah oo biyo fadhiyaan oon meel dhoweyta arkayna dhalinyarta tookaradu intay is ururiyeen, intay daawadeen gabadh ajaanibi oo waddan ka timid ayaa waxay duubtay meel qashin, gabadh dee meel walbaaba iska qashinaba. Marka dhalinyartii tiktokarada ahayd baa u adkaysan waay, iyagiiba intay is abaabuleen ayay waxay bilaabeen magaalada inay nadiifiyaan. Meelo waxay u tageen ay buur moodayeen oo inta dee qashinka intuu buur noqdo dhagax noqday iyo buur male markay xaaqeen ay meeshii isdhawaad dhamayseen unba way faadhfaadhay meesha waaba buurtan oo dhan baaba Yaaba qashin.
qashin.
Oohin bay meesha la fadhiisteen. Wallahi muuqaalka markaan daawanayo aad baan u qirooday. Tabarna uma hayaan ay ku qaadaan. Nin kambani ganacsiya yaa u soo gurmaday oo cagafya u keenay oo qashinka meesha wala kala qaaday. Canshuurta laga qaado waddankuma noqoto, waddo looguma dhiso, oo biyo laguma siiyo, oo dhakhtar laguma siiyo. Oo waad arkaysay hooyooyin Soomaaliyeed inay jidka ku umulayeen, isbitaalka hortiisa inay ku umulaysa gabadh Soomaaliyeed.
Waxaan uu Muungaab dhisay maxay tahay maalin walba ee jid uu furo?
Ma ii dhahda waa bundadii hadda maalinka dhaweytay xadhigga laga jariyay oo ee Shabeellooyinka ku taallay ee maantana jabtay, mise daraad bay ahayd jabtay, ee Turki baa dhisay oo canshuur oo macal wasiirre ay ka degeen. Waxaan fiiri, waxqabad baraankeeda lama rabo, waxqabad ituso itaabsiya la rabaa. Dhalinyartan maxay badaha ugu dhamaanayaan iyagoo lamaan gabdhaheen isagoo kuwa badda Liibiya maalin walba ku dhamaanaya? Oo hadda u dambeysay gabadh fanaanadii maalin dhaweytay iyadii ilmahay dhashay ay ku wada dhinteen iyo dhalinyar badan oo kale. Maxay u dhamaanayaan? Maanta waxaan daawanaya wiil bajaajo loo hadlaya oo leh dalkaygiina hooye waan joogi kari waaye, aabbo waan joogi kari waaye, waa laygu caburi, wallaahi bilaahi suu hadlay, waa laygu caburiyey, kuma noolaan karo, kama shaqaysan karo, hooye iyo aabba idinkaa dalkan igu haye, Ilahay baa idinku dhaariyay fasax. Hooyadii iyo aabbihii buu fariin u marinaya hawada, ifasaxuu leeyahay dalkan aan ka tagay. Halkuu taagan yahay wiilkaas?
Waxa lagu dhibaataynayo ee xoogga loogu sheeganayo ee Macalin Mahdi uu digdiglaynayo waa lacagta iyagu ay dhididayaane laga qaaday cashuurtooda weeyaan. Tu meel kale laga keenay maaha. Markaas waxaa lagu leeyahay xuquuqu ma laho, waa mucaarad bay noqdeeno. Oday la lahaa maaragtay afguduud, hebel afguduud oo la bajajlaydu afayeen u yahay.
Makan dowladda ka tirsan warkaas?
Isaga laftigiisii baa dowladda, markaasuu Fiqi baa soo shaargaraynaya.
Warkaas dowladda ka tirsan.
Gawdhe wuxuu ku leeyahay gabadh ka hadlaysa siyaasad oo ka hadlaysa, war gabadha ayaa siyaasadda u diiday, dastuurka u diidaya, qodobka u diidaya waa kee? Gabadhan inayna ka hadli karin siyaasad waa qodobkee? Dastuur inayna ka hadli karin qodobkee u diidaya? Maxaa xadidi kara?
Ay, muxuu leeyahay isagu markaa?
Wuxuu ku leeyahay gabadhaas uma doodi karnaa annagu, waa wax waaweyn bay, afaare waaweyn bay gashay, dastuur bayba ka hadlaysaa, mucaarad bay u tagtay, shir mucaarad bay ka hadashay. Dhalinyartii Soomaaliyeed ee maanta waddankan wax ka bedeli lahayd soo marka la caburiyo soo noqon maayaan mid ciilka Shabaab ula taga oo isqarxiya oo waaba kuwan iswada qarxinaya dee. Soo noqon maayo mid waddanka ka tahriibo oo kuwa ummadda ku dhammaanaya. Ma Fiqi baa dhalinyarada waddanka u noqon?
War Fiqigu ha ii dambeeye, ruuxa ninkaas wuu dhib badan yahay. Bal waxaad ii sheegtaa, Macalin Mahdi isagu waa gobolka Banaadir buu booliska u magacaabay ma?
Ninkii libaaxa ahaayee ahaa Saadiq John meeshuu ka degay weeyaan, meeshuu iska casilay. Oo Xasan Sheekh Maxamed nimaa saaka ka baxay meeshuu lahaa ku faanaya, nimaa baxaydii meeshii iyuu bartiibu fadhiyaa, kursigii laftigiisa uu fadhiyaa, kursiguu lahaa ka joog, Allah u naxariistee.
Bajaajtuuna cayrsanaya.
Jarnaalka yar da'da yar, Allah u naxariistee, maaragtay Farxaan Qaroole.
Farxaan Qaroole.
Kursiguu la keenay ee uu lahaa nimaa saaka baxay, hagalina wiilkayow ka joog. Ya.
Meesha uu fadhiyaa.
Meesha horta Macalin Mahdi fadhiyaa. Saaka wuxuu dad ku xidhan mataqaanaa yar la dhaho Maxamed Cabdi Yuusuf oo bajaajley ah. Yaa wuxuu yidhi hadduu Macalin Mahdi ilaalin waayo, shalay buu wareysiiyey TV, hadduu Macalin Mahdi ilaalin waayo buu yidhi sharciga, taliya Macalin Mahdi ahaan maaye, Mahdi Cumar buu noqonayaa buu yidhi.
Magaciisa caadigaa buu noqonaya.
Magaciisa caadigaa buu noqonayaa. Mahdi Cumar de maxaa ceeba ku jirta? Gadan buu Mahdi Cumar yahay. Intaasaa lagu soo xiray.
Wuu xidhan yahay.
Xabsigu dhex jiifaa. Kuwii kalena maxkamaddaa soo deysay.
Gabadhii iyo barka war xaalkooda?
Waa la soo daayey. Maxkamaddaa soo deysay, maxkamadda saaka la horgeeyey.
Haye, saddexdii ma la soo daayay?
Saddexdii baa la soo daayey. Gabadha iyo labadii wiil baa la soo daayey. Wax dembi waa lagu waayey.
Ma durbe maxkamad bay geeyeen?
Maxkamad bay geeyeen saaka, waa dee buuq u adkaaday.
Xalay waxaa soo baxayay warar sheegaya in gabadha lacag iyo wax loo ballan qaaday in la sii daayo, ay tidhaahdo dhib layma geysanin, waan haysanahay, waa barwaaqaysanahay, waa laysoo soo mariyey.
Waxaan akrinay Caliyare Cali oo xogtaa soo qoray baan akhriyey. Kolley waa xoogaal. Gabadha waa lala hadlay, dowladdaa la hadlay, xubno dowladda ka mid ah. Reerkooda horta say gabadha sheegeenba, gabadha horta maysan u xidhnayn arrimihii shidaalka iyo arrimihii mudaharaadka maysan u xidhnayn.
Shirarka mucaaradka.
Gabadha shirarka mucaaradka ka qayb gashay horta u xidhnayd. Gabadha is bay taarget waay. Maalinkay hadashay baa horta siyaasiyiin badan falanqeeyeenba.
Arrinta dastuurka maalinta ka hadlaysa.
Maalinka hadlaysa waxaa la gabadha ama waa la xidhi doonaa ama waa la dili doonaa, labadaa midunba gabadhaas noqon doontaa. In la dilo oo la yidhaa shil bay ku dhimatay iyo in la xidho gabadhaas. Waa la xidhay horta, xidhigii Ilaahay soo hormariyey. Dil Ilaahay ugama rajaynna gabadha, Allah badbaadiyo, waa gabadh dhalinyar ahoo oo weliba hooye ah, carruurna haysata. Xalay maaragtay maxaan ku radaayay, waa kii madaxweynayaashii waxaa ka soo hadlay mucaaradkan tabar la'aanta ah, tabarta yar ee bilaa ilkaha oo dhan. Gabadha yarad bay isugu tageen sidii iyagoo garab siinaya, waxba uma tarayaan. Gurigeedii bay tageen, waxoogaa dhar ciid ay u geeyeen iyo lacag yar iyo waxbay u geeyeen. Waxaa hadlay reerkaa hadlay gabadha TV-ga la hadlay. Waxay dhaheen gabadhanada waxaa laga haystaa madaxtooyada laga haystaa.
Fili Soomaaliya.
Fili Soomaaliya laga haystaa. Bal waxaa isu keeni kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalkan kala tegay ee midba meel joogo ee isu keenida u baahan ee dagaalada ku jira ee meel walba dagaal ka socdo, ku qabiil iyo ku kooxeed iyo ku dowladeedba ka socdo, iyo gabadh yar oo bajaajle ah, bal duruufta isu keeni karta. Billahi kugu dhaariyay, bal horta caqliga biniaadamka wax
Yaa hubadda inay duruufiso keentay? Macalimaadii baa gabadha xidhe.
Macalimaha marka mu iska xidhi karaa?
Muxuu isaga xidhay isagoo amniga gobolka Banaadir?
War waxa iska xidhi ma jire, waa macalimaha waa la soo diray gabadh.
Dhiiqa lugaha loo
Waxa isu keeni karaa madaxtooyadii dhannayd iyo bajaajley gabadha oo duruufta bajaajka u geysay marka la arka laga warramay dowladdu intay ka damqato inuu Xasan u arko gabadhaa yaree Sacdiye bajaaj loo bixiye rafaadsan iyo inay isku midab yihiin oo isku mid yihiin oo isku mansab yihiin oo isku xuquuq yihiin iyagii jihaan.
Oo kolla diyaarad Jarmal u qaadata, kolla Maraykan u qaadata.
Jan waa madax.
Maxay madax ku tahay? Soo canshuurta Sacdiyaha Sacdiye laga soo qaado madax kuma? Haddii canshuurta la waayo, madax baa
Maya, xilku aabeed siiyay madax ku tahay.
Xilka aabeed marka mu shaqaynaya. Shalay muxuu aabeed xil siin waayey? Shalay muxuu aabeed xil siin waayey?
Shalay ma ahayn dee, maanta fursadda haystaa.
No.
Fursadda maanta joogtaa, shalay mayna joogin walaal.
Diiniyan marka dib loo noqdo, xataa markaad mas-uul tahay, mansabka haddii adoo mas-uula lagu siiyo hadiyad lagu siiyo.
Ma diin baa lagaga dhaqmaa Soomaaliya?
Igaadi, hadiyadda ma qaadan kartaa hadda, Nuro?
War meesha diin lagama dhaqmo dee.
Hadiyadda lagu siiyo adoo madaxweyne ah ma qaadan kartaa?
Cabdishakuur.
Dalkaa iskale, igaadi, dalkaa iskale. Sababta ah shalay markaad Nuur ahayd, cid waxba kuma siinayn, cid waxba kuma tarayn, cid hadiyad kuma keenayn. Maanta waxa wax lagugu siinaya waa maxay?
Waa haybadda dalka.
Waa haybadda dalka weeyaan. Marka Jihaan shalay aabeed markuu mucaarad ka hayay daba orordaysay, muxuu xil u siin waayey? Maanta waxay wax ku tahay waa Sacdiye bajaaj lacagta laga soo qaado, canshuurta laga soo qaado weeyaan.
Aad Marka hadda gabadhii iyo wiilashii hore waa la soo daayay, kuwa kalena waa la xidhay.
Roogada cad ku maraysa. Kuwo kalena waa la xidhay, waa la soo daayay. Mowqifkoodina mayna ka tanaasulina. Sacdiye waxaan ugu hambalaynayaa iyadoo mowqifkeedii taagan in la soo daayay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaynu qodobo xiga iyo maalmaha xiga haddii Rabbi qadaro isugu soo laaban doonno, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.